Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Algiers ee dalka Algeria ayaa waxa uu kulamo la qaatay dhigiisa dalkaasi Algeria Cabdilmajiid Taabuun, kadib casuumaad uu ka helay ayaa uu halkaasi ku gaaray. Madaxweynaha ayaa waxa ay labadooda ka wada hadleen iskaashiga ballaaran ee xagga ammaanka, ganacsiga, waxbarashada iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Algeria soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen wafdiga dowladda Soomaaliya, isagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay in loo kobciyo iskaashiga labageesoodka ee Soomaaliya iyo Algeria. Xiriirka Soomaaliya Algeria ayaa dhowaan dib u soo bilowday, iyadoo horaantii sanadkii hore ee 2024 dib loo furay safaaradda Soomaaliya dalkaasi. Sidoo kale, isla bishii Abriil ee sanadkan waxaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo gudbiyey Yuusuf Xasan Axmed oo loo yaqaano Yuusuf Jaago. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidan oo kale maalmo ka hor booqday dalka Masar, halkaasi uu kula soo kulmay dhigiisa Cabdilfataax Al Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal iyo arrimo quseeya gobolka. Waxaa la wada ogsoon yahay in dalka Algeria inta badan uu yahay marin ay maraan Soomaalida doonaysa inay u tahriibaan dalkaasi ama aan dhehe dalalka Yurub iyagoo halkaasi u mara. Waxaana mararka qaarkood dhaca in ay baddu ay ku qallibanto doomo ay saaran yihiin Soomaali badan, qaarkoodna la soo wariyey inay halkaasi ku geeriyoodeen.